Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Subeer Salmaan Channel. Hadday igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Uma Subeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah. Maanta waxaan wadaa alaab aan caadi ahayn. Yaa aabo, waa sheekada kow dheh. Alaabtaasoo faraha la khaniinayaan ku dhahay, macaankiisa sidaan u sameeyay, asxaaba ila arka. Waxaan soo qaatay taawadii, waxaan dabka saaray ayada, waxaan kusoo shubaa waxyar oo saliid aan badnayn. Saliidda badan siriro way leedahay, waa ujeediin, saliidda ma badna. Waxaan kusoo daraa basal. Basasha qiyaastiisa 2 kuus waaye. Sidoo kale waxaan kusoo dar hal xaba caleenta oo khaleelka ah. Caleentan cuntaday u fiican tahay. Markii cuntada lagu daro iyada iyo markii kale isku dhadhan ma ahan. Insha Allaha kheyr. Dadka qaaraa idhahayaan, maxaa caleentan u isticmaashaa, maxay soo faa'iideysaa? Caleentan cuntada lagu darsadaa, wax badan faa'iiday u leedahay. Markaa ku darsatid adiga fahmi kartaa markii cuntada ku jirto iyo markii ay ku jirin. Okay, waxaa la rabaa basasha inay biyaha ka dhamaadaan. Hadda basasha biyaha waa ka dhamaadeen, saa ujeediin, oo way shuuqshuuqday biyihii dhan eber, waa soo yaraatay, saa ujeediin, ishiina idin maclin ah. Waxaa kusoo daraa yaanyo marooley ama yaanyo kuuskuus. Yaanyada waxaa la rabaa inay huurto. Markay huurto ciyoobay jajabaysaa, ayadoo biyo ku shubinaya biska jajabaysaa. Sida dalac bilaash camal waaye markaad jajabinaysid.
Okay, hadda waxaan kusoo daray yaanyo shiishiid, maadaama yaanyada biyahay dhan ay ka dhamaadeen, yaanyada saas diyaar ay ku tahay. Yacni markay biyaha yaanyada ka dhamaadaan, yaanyo shiishiidaan kusoo daray, saa ujeediin. Kadib waxaan kusoo dari doonaa biyo. Waxaa kusoo daray hadda tuun iyo xabaaji waaye, xawaaji laba nuuc oo xawaaji ah iyo tuun iyo filfil. Maasha Allah, caraf macaan badan oo siina. Sidoo kale waxyar biyaan ku daray. Biyahanid waxa waaye yaanyada inay ku kartaa la rabaa. Yaanya waxaa fiican marka la karinayo inay zaa'id loo kariyo. Waxa waaye waxaa la dhihi jiraa, maqli jira hore, marka yaanyada dabka ay saarnaanayso burjuko camal 2 saac inay saarnaataa la rabaa. Yaanyada inay si fiican ay u karto, saasaa waajibka eh. Laakiin qarshaa marshaa haddaa samaysid, calooshaadii ka jeeban tahay mooho yaa abaay. Hadda biyihii kalaa kusoo daray, adi nus koob camal waayo biyihii labaad. Sorry asxaabi, cajaladan waan igu dheereeyey, yacni si fiican inaa u fahantaana ugu talagalay. Insha Allah kheyr, meel walbaad joogtiin kusoo dhawaada Umu Subeer. Waxaan kusoo daray cusbo waaye haddana. Insha Allah hadda waa aragteen, biyihii waa ka dhammaaday yaanyada oo biyo saas ee magu jiro. Inta badan biyihii oo ku jiro waa gursaday. Hadda waxaa kusoo daraa ukun waaye. Ukunta biyahan kusoo kariyey, waa soo dejiyey. Marka cajalada sii dheeraanaysan diiday. Ukuntiyo diyaar ah aan asxaabeynal wadaaga insha Allah. Waa kan marka hadda suugadii aan soo diyaariyay aan kusoo dhex riday si mar labaad ee haddana ukunta ay u karto insha Allah. Hadda ka hor waa soo geliyay maraqan asigoo yellow ah. Markii kow aan YouTube-ka aan ku cusbaay, iyadoo yellow ahaan soo geliyey, haddana iyadoo gaduud ah waaye. Maraqan aad uu macaan badan yahay. Waxaad rabtaa ku cuni kartaa, suuga ahaana u isticmaali kartaa, haddaa rabto maraq ahaana oo isticmaali kartaa. Macaankiisa wallaahi ma laga sheekey karaan ku dhahay, iyo abaay waayaan ku dhahay kow dheh. Insha Allah kheyr. Marka biyaha waxaa la rabaa inay ka dhammaadaan oo yacni wax biyo ahba oo kusoo herin suugada, ay saliidda kor ay soo korto. Markay saas diyaar ay u noqoto insha Allah waa la dejin doonaa. Hadda waxaan kusoo daray xawaaji waaye, xawaaji aada u caraf badan, MCI Spices, aada u caraf badan yahay. Cuntadaa ku darta hee faraha qaniinayaan ku dhahay, faraha caraftiisa. Haddii hataa qarshaa marshaa u karsidaan ku dhahay, asigaa socodsiinayaan ku dhahay. Maraq digaagi la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, sijumbo maa la dhihi jiray, ma aqaane, waa ka daran yahayaan ku dhahay. Dhadhan, tayo, macaan, maasha Allah. Xawaajigaas hadda aan kusoo daray si fiicana marka laiskugu gagadinaa. Waxaa la rabaa inay dhammaan ay iswada gaaraan la rabaa, ukunta naftirkeeda ay gaarto, waayo markii yaanyada iyo ukuntii ay caraftii iyo macaanka isla qabtaanaan ku dhahay, laba jubda haddii lagu dhufanaay hataa ma fahmaysidaan ku dhahay jubdoyaa. Insha Allah kheyr. Waxyar kadib waa la dejin doonaa suugada, saasay diyaar ku tahay.
Waa kan, maasha Allah, saanay kusoo baxday suugadeeni. Haddana macaanka badneedaan ku dhahay, haddana quruxda badneedaan ku dhahay, caadi ma ahan. Saasuu adag yahay maraqa kakan waay. Saa ujeediin, indhihiina ku arkeysiin, anooba afka ka sheegin, wax walba indhihiina ka arkeysiin. Laakiin inta badan dadka waxay jecel yihiin indhaha wax laga arkaya inaa afka laga maqlo, insha Allah kheyr. Marka anigana maadaama aan ku khasbanahay inaan afkii aan ka hadlo, inaan ii sheego waaye. Quruxda, maxaa la, suugada quruxda badan saanay kusoo baxday, macaankiisana soo tijaabiya. Markaa soo tijaabisiina arki kartiin Umu Subeer hadday run sheegayso iyo hadday been sheegayso, insha Allah kheyr. Soomaali weyn, mar walba waxaan jeclahay wax walba waad ka faa'iideysaa inaan isoo geliyo, aan isoo gudbiyo. Idinkana waxaan jeclahay inaad subscribe-ka isaartaan, commentiga isiisaan, like-tana igu caawisaan, share-tana shab ku siisaan, asxaabtiina kale la wadaagtaan, si oo